Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco wacan oo wanaagsan. Samatar cilmi weyin. Maanta waxaan isdul taagaya, aan ka hadli doonaa dilka loo geystay mu'adinka iyo muwaadinka isaga laftigiisu, maaragtay, labadaas shaksi oo lagu dilay caasimadda gobolka City, magaalada Shineele. Balse intaan arrintaa gelin, waxaan rabaa xaggan tacsiya tiinaayale inaan u diro Khadrax Cabdi habayartay iyo Saciid Axmed oo leeyahay, maaragtay, gabadhoodii oo xaggan ku geeriyootay Mowdal Qafle, gabadh shabada ahayd oo neersi ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu naxariisto, qabrigeyga waasiciyo, qabrigeygana u nuuro. Aaskana kolleyba dee insha Allah waa mar dhow, uuna soo duceeyey inagu. Intaa kas wixii ka dambaysa waxaan ka hadlayaa insha Allah inaan arrintani, maaragtay, ka dhacday Shineele 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor un baan ka hadlayey arrintii galbeed ee dadka lagu laayey ee adhiga lagu kaxaystay. Sidoo kale waxaan ka hadlayey xoolaha Soomaalida, maaragtay, in la banaystay, Etoobiya dee caadaba ka dhigatay, maaragtay, inay, maaragtay, ay qaadato, dadkana ay layso. De waxaa inay daliila, maaragtay, shalay un bay ahayd taa waxaan ka hadlayey. Haddana, maaragtay, wixii ka dhacay maanta Shiniile shalay toole. Taa ka hor waxaa ka dhacday, maaragtay, in Ramadaankii ka hor laba dhalinyara sidaas leeg loo dilay. Kuwa galbeed iyagaba dee la haba sheegin oo kuwa lama tiriyaan u malaynayaa sidaa loo leynayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka, tan kuma koobno uun City, kumana eko City kuma eko. Waxaan garanaynaa in airport dhexdeeda lagu dilay, Allah u naxariistay, Jawaariya lagu dilay oo lagu toogtay, iyadoo weliba, ma aragtay, muwaadina, iyadoo weliba, ma aragtay, xildhibaanayso, iyadoo, ma aragtay, mas-uula. Gabadhii walaasheeda, ma aragtay, sida loo galay ee naafada looga dhigayna waan ka wada haynana, waan ka wada dheregsannahay. Taas waxaa ka dambeysay in badan dabadeed Jawaariya dabadeed maxaa la dilay? In badan baa la dilay Soomaalida. Marka waxaan tusayaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya dhiigga ugu raqiisan ee ugu raqiisan inuu yahay ka Benishongo, inuu ka, maaragtay, xataa uu kasii liito dadka Benishongo ay dadku weliba de ay, maaragtay, iyo ay dadku ay, maaragtay, ay hoos u dhigaan. Runtii ummadda Soomaali loomaba arko inay, maaragtay, dhiigoogu uu waxuu yahay. Karaamadaana waa karaamo ay iyagu iska qaadeen ayaan isleeyahay. Tani horta waxaan u maleeyaa inay noqonayso wake up. Odayaashu way hadleen. Odayaashu hadalkaasay Muuse Dheeriyo iyo Cabdo oo hadlayey ayaan, maaragtay, oo afhayeenka waa ogaaska ayaan maqlayay oo hadlayay. Bal waxaan leenahay hadalkaasaa tira ahayn kaga dhabeeya, dhab haniga noqoto, meel looga soo noqdo inuu jirin hadalkaas. Oo shalay baad qaadateen laba dhalinyara oo mustaqbal iyo aayo leh ayaa dhiigoogii aad ku qaadateen qaraashi, oo weliba qaraashida Etoobiya oo barakadii Ilaahay uu ka qaado hoos u dhacday ayaad ku qaadateen. Maantana waxaa weeye inaad dhiigga muwaadinka Soomaaliyeed, imaamka masaajid, meel ka ammaan badan ma jirto, meel ka amni badan ma jirto masaajid oo lagu dilay maskiidkii dhexdeeda xabad sidaasa haddood qaadatiin, dee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha waana la weydiini ciddii qaadato. Waa sax weyn ninkaasi sidii Jawaariye, maaragtay, gacanta lagu soo riday ninkii, maaragtay, askariga ee ku dhex dilay, iyadana meel amniya oo airport ah oo dadku iskugu imanayeen laga dhoofayay oo lalahaa meesha ugu aaminsan weyn lagu dhex badeeyey. Maanta tii waxaa ka soo sokaysaa waa laba meelood oo amnigoogu, ma aragtay, uu halis uu yahay, ma aragtay, oo meel walba adduun weynaha laga ilaaliyo, hadday noqoto goob Ilaahay lagu caabudo oo number kow ka ah iyo goob ay dadka iyo shacabku isugu imanayaan, weliba goob airport. Markaa labadaba waan aragnay.
Marka tani tu loo dulqaadan karo maahin Etoobiya. Meelaha kale Etoobiya hadday tan oo tan tu lamida ay ka dhici lahayd, kacdoon shacab baa dhici lahaa. Wallahi kacdoon shacab baa dhici lahaa, oo kacdoonku wuxuu gaari lahaa meel walbuu gaari lahaa ilaa Etoobiya ay ka qoqmayso. Laakiin dhiigga Soomaalida waxaa la garanayaa dhiig cheap inuu yahay, raqiisa, oo ummadda Soomaaliyeed ay ka gilgilinay. Maalintii ummadda Soomaaliyeed la baabi'iyey ONLF-tii ayaan aad uga hadloon yidhi, maaragtay, runtii jabhad ummad aanan lahayn Etoobiya dhexdeeda. Ummaduhu waxaa weeyin ummad aqli iyo qalin iyo wax ku xisaabtamaysa maahin. Etoobiya waa Etoobiya wey, tu isbedilaysa maahin. Waa tii soo daldashay, daldalaad ku xukuntay ummaddii Soomaaliyeed. Waa tii xabalwadareedka intay u qodo xabadda maaragtay ku leyn jirtay iyo dhagaxa ku leyn jirtay Etoobiya ummadda Soomaaliyeed. Waa taas wey. Waxaan leenahay adeero Muuse Dheere, beritoole adigaa lagu soo socda, adigaa qoorta lagu deldeli. Maanta haddoo taa aad ka aamustiin iyo inta kale agtiisaba joogto, walaa ha noqdo aaboogaas. Tani waa tin ummadda iyo shacbiga nii soo socota, walaa ku kastoo mas-uul ha noqdo. Waxaa weeyin in shacabkiini iyo dadkiini masaajidkii lagu dhexlaayo, masaajid imaam masjid isagoo weliba masjidkii dhex fadhiyo, amni darro ka xun ma jirto. Wax inoo hadhay ma jirto. In la gadoodo mooyin oo Etoobiya laiska celiyo ayay noqonaysaa. In la gadoodo in badan baa maaragtay la aamuso, in badan baa qacmaha la laabtay, in badan baa la daawaday. Tani tu laga gudbi karo maahin, tani tu la dhaafi karo maahin. Tani waxay u baahan tahay calaacal way dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed inay isnidaamiso. Hadda ayay maaragtay maankii iyo miyirkii uu soo degay oo ay lefto. Hadda ayay aragtay oo ay lefto inay tiraaho maaragtay meesha waana la khiyaamay, meeshaan uga sheegi jirnay, war meesha khiyaanaha ka jirta iyo jabhadiina habaabi'inina. Qalin waxa la yidhaha Etoobiya ma jirto, wadahadal ma jirto. Waad ku soo eegnay, waan kusoo eegi doonaa, waan kusoo eegi doonaa. Imika waxaa ka dambaysa waan kusoo eegnay, waxba way socon waayeen. Berri toolena waxaa weye nin walba xaafadiisa ayaa lagu imanay oo laga dhex qaadayo, lagu deldeli, public baa lagu deldeli. Siday u dhacday Cabsiye, Allah u naxariiste, isagoo xer iyagoo sidaa dargigii u maaragtay xertii Sheekh Aadan Raamaale maaragtay, iyagoo ma aragtay isagoo war xertan xadgeed u wadiyo, war dadkan waan garanayaa, war dadkan isagoo leh ayaa la yidhi soo raac aduguna. Waa isagoo qabale liqawambar ahaa, liqawambar buu ahaa, nin sar u ahaa oo qabala haystay oo maamulka ku jiro ayuu ahaa, ayaa isagiina lala dilay. Taasaa dhacaysaa. Odayaashan hadday aamusaan, waxa weeye nin walba xaafadiisa inta lagu yimaado ayaa xabad lala dhiciyo la deldeli. Haddii maanta taas laga aamuso, hadduu shicibku ka aamuso, oday maaragtay sheekhaasi Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannatu firdows ka waraabiye, sida masaajid baa lagu dilay. Ma xaafad baa amni ku helay shacabow? Ma xaafad baa amni ku helaysi? Shalay toolaan ogeynay xaafadaha inaad dardhaba lagu soo daadanayo, wixii la doonayo laga yeelayo. Maantana waxaa weeye taatu ka daran baa imanaysaa haddii la aamuso oo tan laga aamuso, oo tii shalay baa laga aamusay, oo tii daraad baa laga aamusay, oo tan laga aamuso. Xaafidiin ha laga sugaan leeyahay. Aad iyo aad baan i salaamay. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.